CNN-ka ayaa Ilhaan waxay wax ka weydiiyeen in Donald Trump uu ku tilmaamay weerarkii Ilhaan ruwaayad la jilayay. Waxaa islamarkaana la sheegay iyada waagii Trump la weeraray sidii ay u jawaabtay. Waxaa lagu yidhi, markii Trump la weeraray qoraalkan ayaad qortay, waa sida hadda halkan ka muuqato. Waxay cambaaraysay weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Maraykanka xilligaasi, Donald Trump, oo xabad lagu furay, dhegta uu dhaawac ka soo gaaray. Waxay sheegtay inay tahay waxaan la aqbali karaynin oo ay tahay arrin qalada oo dembi ah in xorriyadda la hor istaago, kala duwanaanshaha aragtida weerar loo bedelo. Markii su-aashaas ay CNN-ka Ilhaan weydiisay, qoraalkeedii ay ka qortay waagii Trump la weerar la hordhigay, jawaab yaable ayaa bixisay oo aan idiin daari doono oo hadalhayn weyn dhalisay. Waxay tiri, farqiga inoo dhexeeya anigii Trump waxa uu yahay, aniga waxaa laygu soo koriyey, bay tiri, inaan noqdo bani aadam macno leh oo qiimo leh. Diintaydana waxay ii tilmaamaysaa inaan noqdo qof usluub leh oo akhlaaq leh. Usluubka wanaagsan ayaa la i baray, isagana intaas ayuu la-yahay, bay tiri. Waa cajiib. Markay intaa tiri bay tiri, Trump waxa uu qeyb ka yahay dhibaatada. Haddana waa ay sii socotay. Waxay tiri, Trump inuu intan sii joogo ayaa qalad ah. 25th Amendment inaan isticmaalno ayaa la gaaray, bay tiri, xilligii aan isticmaali lahayn, oo ah in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad dib loo eego, xilkan laga qaado, ma sii wadi karo. Waxayna arrintaa ku sheegtay ama ay ku macnaysay in Trump wixii shalay uu sheegay uusan maanta xasuusan karin, macnaheedana ay tahay inuu qabo xanuunka dementiaka, ilowshaha. Qof dee wax hilmaamaya, madaxweynena ah, xanuunna qabo, xilka ma sii hayn karo oo wadan intaa la eg ama dal ummad dhan ma hogaamin karo. Bal waxaad ila daawataa jawaabta Ilhaan Cumar ay ka bixisay hadalkii Donald Trump iyo waraysigii CNN uu ka qaaday.
The difference between the president and I is that I was raised to be a decent human being, and my faith teaches me to have compassion. And he lacks both of those things. This is a president who presides over an administration that when they assassinated Renee Good, told us that she was a domestic terrorist that was trying to kill the federal agents. When they assassinated Alex Pretti, they told us that he was a domestic terrorist who, well, I mean, this is also somebody who was talking about me in his town hall in Iowa, and then seems to exhibit some sort of dementia when he says he doesn't think about me. Maybe it is time for the 25th Amendment to be invoked because he certainly cannot remember what he said.
Waayahay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo waraysi siinaysay telefishinka CNN-ka laga leeyahay dalka Maraykanka.